Aniga fikirkeyga soo ma lihi. Haa, anaa leh fikirkeyga, fikradeeda anigaa leh. Adinkana maxaa sugoosin fikradeeda? Okay, haddaba aan gudagalo fikradeeda. Idinku fikradeeda sugoosin, anina anaa fikirkeyga leh. Okay, horta my brother CK, horena waa ku dhaha, haddana waa ku dhahaa, barow, hadday gabadhaas xaaskaagii ay tahay oo ay run tahay, kugu hambaleynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 wiil iyo caano, gabar iyo caano. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiin aa ku jirto. Laakiintaas maxay tahay? Laakiintaas waxay tahay, salaamullahi calaykum saaxiibada igu xiran meel walba joogtiin, waqti walba idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan kala dhigaynaa guurka CK. CK guurkiisa ma runaa, ma beenaa, ma runba, ma beenba, oo ma runba, oo ma beenba, oo ma runa, oo ma beena? Soo dhawaada. Horta my brother CK, waxaa ku leeyahay guurkaas haddii uu run yahay, mabruuk, hambalyo oo kugu hambaleynayaa. Waxaa jiro dad badan oo yacni aragti kasoo dhiibtay guurka CK ama CK gabadha uu soo bandhigay, uu dhahay waa xaaskayga, weliba sheegay inay kasoo jeedo reer Somaliland, oo weliba ayaduna astaanta Somaliland ay wadato oo calinka ugu jiro. Okay, my brother CK guurkaas uu soo bandhigay in ay prank tahay oo aysan waxba ka jirin, oo gabadhaas iyo CK na ay waxba ka dhexeynin, ee gabadhaas lasoo saarayo. Waa ani fikirkeyga ah, waa idin sababeynaa sababtoo tahay CK aniga YouTube-kiisa oo ku xiranahay, waxaan ka mid ahay CK family. Ma mar mugu waxa ay anficin oo sameeyo waa soo waramaa. Maadaama CK family aan ka mid ahay, xoogaa wixii aan ka carooday inaan u sheego waa waajib. Okay, fikradeyda aan dhiibanaa. Horta aniga Farxiyaan ahay, waxaan aaminsanahay my brother CK YouTube iyo social media familkiisii ama guurkiisii ugu horeeyey sida Soomaaliya ugala socotay ama noloshiisu YouTube soo dhigay waa wada ogeen. Gabadhuu guursaday, gabadhuu guursaday soo bandhigay, wuxuu dhahay gabadhan kamarada iyo waxaas way ka xishootaa. Heer wuxuu gaaray lagula dhega hadlo, inkastoo aniga oo aan yani aan ku saqajaamin oo aan ku dhega hadlin, haddana aan diyaar u ahayn inaan ku dhega hadlo, waayo wax qaldan oo yacni aniga markaas fikradeeda kasoo horjeeda kuma arkin. Qofkii markaas ataagayo fikirkiisa kasoo horjeeda asay u taalaa, kuma arkin. Haddaba aniga waxaa aaminsanahay maadaama guurkiisii hore social mediaha yacni idin kale dhamaystira, waxaan aaminsanahay CK noloshiisa wax ku saabsan inuunan social media keenaynin. CK waxaan ogahay gabadha uu guursan doono ee guurkiisa labaad, hadda waa iska nin, inuu guurar badan oo galan waa laga yaabaahe, laakiin guurka uu geli doono la iska dhahaaye, nin oo 20 jir haddana nikaaxiis waa iska badan yahay, hal xaba aniga maku yaana dimbaabin. My brother CK guurka oo hadda geli doono, uu guursan doono amaba hadda uu guursaday, waxaa aaminsanahay totally ba inuusan social media uusan keenin. Waa midaan aaminsana. Adi waxaa aaminsanta adig ku taalaa, waana kuu sababeynaa sababtoo tahay CK hadda akoonkiisa ma taalo gabadhan. Yacni muuqaalkan dadkan ay iisoo dirayaan, waxaa la iisoo diraya muuqaal dad reaction ka bixinayaan, dad reaction bixinaya la iisoo diraya. CK way ku xiranahay kanaalkiisa, muuqaalkaas ma yaalo. Okay, haddana Akshay aan tegay ama kan Akshay lasoo dhigaan isdhahay, Kan Akshay ma yaalo. Gabadhaas waxaan u badiyey inay tahay gabar YouTubera oo rabto inay YouTube-ka magac iyo sumcad iyo wax ka sameyso, oo inay YouTube kusoo birto ay shacbiyad hesho rabto inay tahay aan aaminsanahay. Laakiin gabadhii YouTube-keedii hadda muuqaalku ma loogeysno oo loogama saarno. Gabadhii YouTube-keedii ma sheegi kariyo, magaciisa ma aqaani, muuqaalka YouTube lasoo dhigana ma ogi. Waxaan u maleynaa muuqaalkaas yacni YouTube-ka linkaas inuu isoo gaari doono, laakiin hadda ima soo gaarin. Okay, sabab dhaha, sababtoo tahay gabadhaas oo hadda social media la wadwado shalay iyo maanta, muuqaal waxaa jiro CK prank-i ku sameynayeen ayada, Akshay iyo gabar kale, fahmaya? Muuqaal ay CK prank ku sameynayeen waxaa yaalo akoonka CK. Inkastoo muuqaalku wuxuu u muuqday in CK prank lagu sameynayo, waayo CK gabadha markuu Akshay la hadlo asay xubsaysay, waxay u egtaa marka CK in reaction in asaga prank-i lagu sameynayay. Inkastoo muuqaalkii uusan gabagaboobin oona lahaa kaamirada dantay. Muuqaalkaasne prank-igaasna waxaa la sameeyey markii la sameynayey Saalax Carab prank-igii lagu sameynayay. Hadda marka waxaa isweydiiyey, CKo, meeshaas Saalax Carab adigaa prank-i kula sameynaye, see adiga prank-i lagugula sameyn karaa? Kaamirada position-ka, isla position-ka ee tiilay oo aad isla Saalax Carab aada kula sameysay prank-iga, isla position-ka ee tiilay gabadhan hadda waa xaaskeyga aad leedahay oo soo bandhigtana, kaamirada iyadoo isla position-ka taalo ee kugu sameysa prank-iga. Waa fikire anaa muuqaalka ku dul fikiraaye, isle meesha waa meesha Saalax Carab lagula sameeyey prank-ige, sow CK lagula sameeyey? Ilan CK asaa Saalax Carab prank-ii ku sameynaya, asii Akshay ku sameynayeen. Kaamirada isla position-ka taalo, position-ka lagama bedelin oo CK waa la gaala lama dhigi karo, waa wuxuu ogyahay. Okay, waa fikire anaa siduu fikiraya. Haddana wuxuu yiri gabagabada muuqaalka wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu maskaxdeeda ogaa, ma ka taqaanaa maskaxdeeda inuu ogaa maleeyay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey muuqaalkan waxaa la duubay prank-ii Saalax Carab ka hor uu yiri. Haddana prank-ii Saalax Carab ka hor, haddana waa fikire. Okay, muuqaalka prank-ii Saalax Carab ka hor aa la duubay, kaamirada way dantee, Saalax Carab se kaamirada maku damine? Markaa Saalax Carab kaamirada waa lasoo dabeeyey mayno, haddana waa lasoo dabeeyey. Intaan Saalax Carab lagula sameyn prank-iga soo muuqaalka lama dhamaystiri karin. Ha, anoo muuqaal duubaa camera waa iga dantaa, faaraha iga damo, waa soo waxeeya, waa soo dabeeya. Barnaamijka hadduu wax dhinac ka dhinaa waa iska dhamaystirtaa, hadduu gabagaba bilow hadduu ii ahayna waa iska dileedaa wixii hore, waa soo bilowda. Hadduu gabagaba yar ii rabana waa gabagabaystaa. Wax walba editing-ka xukumo. Kaamirada haddee danta, kaamirada waa lasoo dabeeyaa, wax waa la dhamaystiraa. Okay, waa fikir. Marka waxaan aniga aaminsanahay, igana qora, inuu guurkaas uu prank yahay, uu gabadhaas yacni inay famous noqoto ee shacbiyad hesho oo YouTube-keeda uu kala kaco keliya la rabo. Okay, marka CK my bro, oo ku baryaynaa prank-iga naga dhaaf. Coming soon 1 million. Waxaan ku leeyahay insha Allah isbuucyadan gudahooda waa gelay 1 millionka. Waaba nagu dhegtaba, subscribe-ka wuu nagu dhegabe. 1 million muka hor inaan gaarnaa la rabo. CK family haddaan ahna sax, mar hor inaan galnaa la rabay, wuu nagu dhegay. War wiilka gaalo tartan kula jiraa 1 millionka geey asaa dhihi jira wagta gaalo tartan kula jiraa. I'm sorry, waa kula kaftama, intaasna kaftan oo ahay. Aniga fikradeeda waa taas. Guurkaas wax waa kama jiraan. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana hilmaamina in aad wax walbo aragtida aadan ku xukumina ee aad fikirtiin. Dhaqsi go-aan ha gaarina. Aniga dhaqsi go-aan ma gaaro. Waa fikira, waa fikira, waa fikira, sa u fikira. Waxaa ii soo baxay CK inuu prank lagu sameynayo. Bye bye, una maqlina.